Halkani waa warbaahinta City, waxaana ahay Zaki Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door koran wararka dunida, waxaana ka mid noqon doono: madaxweynaha dowlad goboleedkan Hirshabelle ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada sanad guurida shanaad. Wasaaradda caafimaadka Hirshabelle oo shaacisay kiisas cusub ee coronavirus ah. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay halka uu marayo dhaqaalaha dalka. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qodobada dibadda, Qatar oo qabanaysa doorashii. Sidoo kale qodobada dibadda waxaad ku maqli doontaan Qatar oo qabanaysa doorashadii ugu horeysay oo ah baarlamaani. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale soo noqod wacan oo wanaagsan. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu magacaabay 15 xubnood oo ka shaqeyn doono qabanqaabada sanad guurida shanaad ee dowlad goboleedkan Hirshabelle. 15-ka xubnood ayaa isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabelle iyo qaar ka mid ah xubno ka mid ah dowlad goboleedkani. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa jir jaraa'id ku qabtay magaalada Tani Jowhar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay soo kordhayaan kiisas cusub oo ku saabsan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxa uuna sheegay deegaano hoos yimaado gobolka Hiiraan in ay laga soo sheegayo kiisas cusub oo ku saabsan COVID-19. Wasiirka caafimaadka Hirshabelle oo shir jaraa'idka ka warbixinay waa kan.
Waxaa jirta degmadaas Farlibaax in ay ku taallo xuduudka oo laga soo galo gobolka Hiiraan. Marka waxaan u malaynaynaa inuu cudurkan uga soo faafay dhanka xuduudka oo deegaanka Soomaalida inuu ka soo faafay Itoobiya ayaan u malaynaynaa. Sidaasoo kale keligeed ma aha, laakiin meelaha laga soo galo oo dhan oo xuduudkaas aad iyo aad baa looga sheegan hayaa xanuunkaas inuu faraba'an ku hayo. Xanuunkan markii uu imaaday oo Farlibaax ay ka soo yeertay qayladhaantu ay ka soo yeertay iyo xanuunka, lana arkay dad 11 qof ah oo calaamadihii ay ka muuqdaan, takhaatiir ka kooban kuwa testiga sameeya iyo kuwa talaalka iyo takhaatiirta cudurrada guud ayaan xaggaa u dirnay oo laba tiim ah ayaan u dirnay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa kormeer ku tagay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isagoo kurgulayay xaaladaha shaqo ee ka socda gudaha wasaaraddaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay lagu baahan yahay shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta in ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan si daacadnimo ah.
Maadaama lagu jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay doorashooyin iyo kambeyn iyo, waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin. Sidaa daraaddeed dardargelinta shaqada qarankay ahayd oo waa tii aynu odhan jirnay gacanna waa ku codanaynaa, gacanna waa ku shaqaynaynaa. Marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyo agaasinimada wasaaradda warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso. Waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxiyaasha, qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagayaa inaan mar walba diyaaru nahay inaan u adeegno, aan ugu adeegno sida ugu fiican.
Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lasoo sheegayaa inay la wareegeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Cumar Guux ayaa soo koobaya.
Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidankii Galmudug ee hore u joogay. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaan lagu magacaabo Ceel Dheere oo Dhuusamareeb u jira qiyaastii 30 kilomitir, islamarkaana ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii Galmudug ee joogay ee u ruuqaansaday dhinaca caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka deegaanka Ceel Dheere ayaa ku soo waramaya in ciidanka Ahlu Sunna ay gudaha u galeen deegaanka iyaga oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, ayna fariisimo ka samaysteen saldhigga booliiska iyo goobo kale oo gaadiidka lagu hubiyo. Gelitaanka deegaanadaasi ciidamadu Ahlu Sunna ay ku galeen howlgalkaasi nabadaysan Ayaa imaanaya kadib markii degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay si nabad ah ula wareegeen, iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidankii horey ay ugala shaqayn jireen kuna sugnaa degmada Guriceel. Xiisad u dhexaysa Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana maalmo ka hor dhexmaray dagaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, xilli Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna uu sheegay in Galmudug ay soo weerartay iyagoo ku sugan degmada Bohol ee Galgaduud.
Mahadsanid Cumar Guux. Taliyaha qaybta gobolka Baay ayaa ka warbixiyey ciidamo tababar loogu furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna sheegay ciidamada tababarka maanta loo furay inay yihiin kuwa sugi doono amniga doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya.
Geedka tababarka inta laku furay waybaa ka saabsanahay sidii doorashooyinka lanka qeybgaada faday, ammaan iyo lansuga faday. Marka tababarkaasna wayna isku kooyay hay'ado shalduun sida nabad sugidda, milatariga, booliiska, maamulka gobolka, degmada iyo arrimo bulshada oo ku sugan khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Baay oo doorashooyinka ka dhihi doonta. Tababarkan taasaa ka saabsanahay. Wayba muhiimad eed gaaraninkalea sidii ammaanka magaaladan Baydhabo doorashooyinka aan ka dhii fadeen oo aan ka qeyb qaada fadeen. Maanaa anti doorashooyinkan dhina kahora way la faday si training kilan siyo si ammaanka lan sugu fadi.
Intaasi aan kaga nimaano taliyaha. Maanta oo Sabti ah waxaa doorasho baarlamaani ah, waa tii ugu horeysay, lagu dareeray dalka Qatar oo ah mid ku dhisan hab boqortooyo. Qaar ka mid ah dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen inay taas sababi doonto in ay meesha ka saarto boqortooyada halkaasi xukumaysay, ayna u jihaysan doonto dhanka iyo dimuqraadiyadda, sida ay ku warmayso AFP da. Wararkii dunida oo si toosa idinka imaanaya warbaahinta sita xarunta dhexe degmada Jowhar waanageeta. Warka waxaa idin socodsiin anigoo Zakariya Cusmaan Cabdisaka Soomaaliya. Soo saaruhu waa Guux, farsamada waa Guux. Intaan kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii si joodan leh, sida ay nabadgelyo.